Asalaamu calaykum. Maanta waxaa waaye khudbo waaye. Dad badan xasuusinaa. Sababtaan usoo duubaya wax kale ma aha, in la isxasuusiyo salaada. Xasuuto wax walba viewsa kaa galay iyo ma aha. Shay marka la sameynayo waa in xasuusin wey. Hadda waxaa laga yaabaa qof oo madugto ah oo hadda salaada ku dhacday in, maxaa la dhahaa, uusan dukanin ayaa laga yaabaa inuu hadda kaco oo weys qaato oo salaada tukado. Marka hadda waa khudbo. Waa xilliga aad daawanaysid, khudbo ma aha. Waa marka xilliga ay ku tahay wanaagsan. Waxaan ku leeyahay, hadda waxaan joognaa Saxafi, khudbada maanta meesha ku tukanayna. Mahadsantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka isxusuusin waaye, videogan wuxuu ku saabsan yahay isxusuusin. Shayga marka la isxusuusiyo, waxaa la dameerka waxaa loo dhuftaa usha dameerka. Waxaa dameerka ma faraska, maxaa usha loo dhuftaa? Faraska waxaa usha loo dhuftaa maadaama farasku uu orod badan yahay, uu orodkiisana aan la gaaraynin, inuu dadaalo. Hadda tusaale ahaan waxaa arkaysa culimo oo maalin kasta wacdinaysaa, habeen iyo maalin ku dhahaysa salaada duko, adigana salaad waa dukataa. Markii adoo dukanaya lagu dhaho salaada sii duko, way ku macnaha awooday ku sii yeelaysaa. Wax aad iyo aad u wanaagsan waaye. Runtii qof kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa, waxaan ku waaninaynaa in uu, maxaa la dhahaa, salaada tukado, dadaal badan la muujiyo. Asxaabta daawanaysa, meesha aan joogno meeshaan waaye, waa Hotel Saxafi. Masaajidka waa kana masaajidka. Waan gali doonaa masaajidka anagoo ku jirno oo waa arki doontiin. Marka waxaan usoo duubnay muuqaalkan wuxuu yahay in aan dadka xusuusino.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Waxaa lagu bishaarinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in Dr Salmof oo ah dhakhtar Raash ah uu ka bilaabay qaliimada guud oo lacag la-aan ah cisbitaalka Somali Specialist Hospital. Daktarka oo ah khabiir 20 sano ah ku howlanaa qaliimada guud ayaa waxa uu fulin doonaa qaliinka baabasiirka, qaliinka biyaha xaniinyaha gala, qaliinka xameetida, qaliinka dhagxaha kaadihaysta, qaliinka burooyinka caloosha gala. Cisbitaalka wuxuu ku yaalaa KBB, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam. Oo kawac wixii faahfaahina lambarada shaashada kaaga muuqda. Daawadayaal, salaadii ayaa hadda soo tukanay. Runtii waxaa ummadda dhan ku faraynaa in, maxaa la dhahaa, salaada in, maxaa la adkeeyo, shanta waqti lagu tukado. Labada salaada ugu khayrka badan waxaa waaye, ogtihiin, waa salaada subax iyo salaada casir. Waana salaada casir waa xilliga qofku uu aad u mashquulsan yahay oo howl kasta adduunya oo dhan hoostiis taalo, halka salaada ay tahay iyadana, maxaa la dhahaa, midda ugu, maxaa la dhahaa, salaada subax ay tahay mid qofka uu hurdaayo, laga yaabo inay ka tagto. Marka qofkii on time kusoo kaco, shay walba waxaa waaye waxaa loo baahan yahay in salaada laga hormariyo. Barnaamijkan oo aan duubeynay hadda wax kale ugama dan lahayn, anagoo masaajidka ku jirno, anagoo oo waxaas dhan waxaan usoo duubna wax kale maa in dadka Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo. Marka Mukhtaar Gududow ayaa kusoo gabeynaya sidoo kale asiga.
Xasano, saa sheegtay, kaamiradeena waa wataa, iPhone-kaaga wuxuu noqday qalabka waa wataa.
iPhone wuxuu noqday.
Ya iPhone wuxuu noqday kaamirada baagamudo ka dhigay. Asxaabta waa islaama dhammaantiin, maanta waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Xasano, horta saa ka dhawaajisay, wax walba muhiimadda waxaa waaye, waxaa leeyahay addoonka oo markuu dhinta qiyaamaha, waxaa leeyahay shayga keliya laga xisaabayo marka ugu horeyso waa salaada. Sidoo xadiiska oo rasuulka calayhi salaam uu sheegay, salaadiis hadday sax noqoto, camalkiis kalena waa israacaya. Haddii salaadiis ay qish noqotona, wixiisna waa israacaya. Marka waxaa isku bawaabeynaa meel walba ay joogtaan in salaada aan tukano.
Oo khaasatan ayadaa muhiim ay fure u tahay bahaa, xumaanta kaa celinaysaa, khayraadkay ay macnaha ku fududayhaysaa, adduunya aakhirayba ku anficaysaa salaada, mogtahay?
Macnaha salaada wax walba ayay fure u tahay, dhinac
Marka waxaa dhan ku anfacayo waaye. Insha Allah waxaa isku guwaabiya nafteena iyo naftiina inaan salaada aan tukano, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala.
Dadka hadda daawanayo muuqaalkan viewsa ku raadinaysa dadka dhahay ka waran?
Haa, ay waqti Hadday door
Afaaraha salaada maxaa waaye viewska ku raadinaysa?
Maya, maya, waxaa waaye khayraadka in la isfaro waa wax meesha ku jiro mu'miniinta.
Waana barnaamijka aan anaga bedel
aan bedelnay ka mid tahay, oo maaragtay oo dad badan oo culmo aynan nagala hadleen dhahay inay salaada macnaha khayraadka ku dadaashaan. Khayraadkiina waa isfareynaa. Marka si weliba ay noqoto nin walba meesha anaga sheekh ma nihi, laakiin waxaan is leenahay wixii anaga oo culmadeena aan ka maqalnay inaan anaga yaraato dadkeena aan u faa'iideyna u sheegno yaraan in badan. Marka in la dadaalo salaada oo wanaagga la isfaro. Annaga markii la leeyahay ummadda ugu fiican waa leeyahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waxaa ku mutaysanay khayrka inaan isfarno, xumaanta iska celino.
Aad u mahadsantahay.
Waa salaamintii dhammaantiin.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.